Marka ugu horeysa Allah aan u mahad celinayaa isugu keena galabta meeshaan 1001 jeer mahad aan la soo koobi karin Ilaahay ayaan u mahad celinaynaa. Marka xigana cidda qabanqaabisay gogosha tan aadka iyo aadka u qurux badan aan u mahad celinaynaa. Intaas kadib haddaan aan u gudbo mawduuca aan u nimid galabtay, waxaa fadhiya akhyaarti Siinay inteedii badneed deegaanka ahayd. Guddoomiyihii Siinay ayaa fadhiya, Cali Gabayre Shiikow. Garabkayga waxaa fadhiya nabadoonkii kaleeto ku-xigeenka Cabdulla Dabajoog, Sheekh Cabdiyaa fadhiya, nabadoonkii waa islaa fadhiya Cabdi Suudi Hiraabe, ina Maxamuud Cilmidaa, Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmidaa fadhiya, Suldaan Cabdi Xalana Moog haddaay waa halmaameene, Suldaan Cabdi Xalana Moogaa fadhiya, saaxiibkay Cabbaas Araaye halgamaagi weynaayaa fadhiya, laacibkii u sarreeyey. Waxaa fadhiya ninkii la yidhahda Saciid Cali Nuur, halgamaaga kale. Waxaana halmaamay Cabdi Maxamuud Afrax, nabadoonkii kaleoo guudaa fadhiya. Waxaan rabaa horta marka hore inta gabdhaheenni aa fadhiya sharafta badnaay, Iftan Xariirshe, gabadha la yidhaahdo Samsam Cumar Cali, isheeg Xabiibo Bunjile, Raaxa Bunjile, kulligoodaa fadhiya, Xabiiba Cabdi Cali. Gabdhihii waxaa jooga halgamaayaha xabadaha ridi jiraa jooga galabta haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabnaa horta kulligeen inaa iscafin, cafi iyo masaabax, cafi iyo masaabax. Gabdhaheeniyow, akhyaarti hadashay oo u mahad celisay dadkii deegaankan sharciyeeyey ayaan la qabaa. Horta mahad hoo ka gaartaan leenaha ciddii noo sharciyeeda meeshan oo sharcigaas noo sameyday oo dhulkan sharciyeeday, mahad aan u celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaheena qaranka oo gartay dhulkan inuu noo sharciyeeyo oo dadka deegaanka oo basiibka ka saaray, inta dhimanna oo basiibooyinka laga saaraan leenaha, oo basiibooyinku nabadgelyana male, bilicda magaaladay ku dheelaan. Waxaa hadda qurxoon jidadaa ka baxay, dabaqyaal laga dhisay, dadkii oo degay oo deegaankan Ilaahay ku makaneeyey, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay caafimaad ku siiyo. Kuwii gada waayana waxaan Ilaahay uga baryaynaa ayagana inuu Ilaahay meel kale au ka siiyo, ayagana geedkii isheeg ou deegaan kaleeto ay ku degaan oo ay ku raaxaystaan Ilaahay inuu siiyo. Ilaahay saasaan uga baryaynaa. Walaalayaal, meeshaan bilicdeedu waa ujeediin, sida ay ahaa jirta waa ogtihiin, maantana sida ay tahay waa ujeediin. Waa geedkii isheeg nabadgelyo waaye, waa dad walaalaa waaye. Dadkii deegaankan joogay oo kulligood madaxdahay, odayaasha dhaqankoodii way isla joogaan, haweenkii waa joogaan. Waxaan rabnaa inaan iscafin horta kulligan, cafi iyo masaabax, cafi iyo masaabax. Shirkadi meeshaan kabanigi oo geedkii ii sheeg oo noo soo qaabanqaabiyey oo wiilasheenna ahay, ayagana waa u mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaheenna qaranka dal xoreeye inuu geedkii isheeg sida uu noogu qurxiyo dhulkii oo uu basiibooyinku nooga saaray oo uu bilicda noogu yeelay, inaan annaguna adkaysano, aan nadaafadda iyo bilicda ku hagaajino, aan interlog iyo laamiyo saarno, asaageen inay la tartanto Siinay ayaan rabnaa. Hambalyo Siinay, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamu calaa rasuulillah bacdu. Marka hore Allaan u mahad celinayaa, isagaa mudan in loo mahad celiyo. Mahad celin kadib, Alle waxaan ka u mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha xafladda maantay la isugu yimid oo lagu dhigay Siinay dhexdeeda, odayaasha dhaqanka iyo gabdhaha sharafta badan iyo dhallinyarada iyo ciidamada inta joogto waa u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan idinku salaamo intaas kadib mahad celin salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan rabaa Siinay inaan xoogaa afar ka idhaahdo iyo deegaanadii dhammaay oo la jebiyo Muqdisho. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego xoogaa oday maantookama yaale. Soomaaliya waxay leedahay afar caasimadood. Caasimadda koowaad waxay ahayd Muqdisho, caasimadda labaadna Hargeysay ahayd, caasimadda saddexaadna Kismaayay ahayd.
Caasimadda afaraadna waxay ahayd Baydhabo. Waxaan rabaa marka Soomaalida inaan u sheego afartaas caasimadood saddexu dadkii degganaa waxay yidhaahdeen annagaa iskale. Waxaa soo haray caasimaddii koowaad. Soomaaliya hadda waxay wada deggan tahay caasimaddii koowaad ee Muqdisho. Hargeysa waa dad gaar aha yidhi annagaa u talinna, Kismaayo sidoo kale, Baydhabana sidoo kale. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Markii la doortay waxaa loo bixiyey dal xureeye. Galabtana waxaan u bixinaynaa dal nuurshe. Waa og tihiin dhismayaashii dawladda ee Xamar ku yaallay waa burbureen. Waxaan uga mahad celinaynaa inuu siiyey dadweynihii Soomaaliyeed ee Muqdisho degganay hala siiyo inuu yidhi. Waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa marka in dhulka la qurxiyo oo la nadaabiyo, dadka sharafay u tahay, dowladdana sharafay u tahay. Waxaan rabaa marka mahadcelinta dowladda haddaan intaas uga gudbo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii Siinay degganaay oo muddo degganaay, intii ee heshay oo degtay waa mahadsan yihiin oo qurxidoo dhistay. Intii ka maqanna waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Haddii Alla kuu roon yahay, waxaan idinkugu ducaynaynaa in Ilaahay meel kale wax idinka siiyo. Cidda hadda ku soo noqon kartana weli waxbaa ku dambeeya Siinaay, inay xoogaa maaragtay ay hadday raadsan karto ay raadsato. Waxaan leeyahay marka maanta dadku waa yar yahay isugu yimid oo Siinay degganaay. Waxaan rabaa waa la iscafiyey inta joogto, inta kalena waa la wacahoo maqan oo Siinay laga jebiyey. Waxaan rabaa inayna isdhihin dad yaraa la wacay, inayna isdhihin dadka maanta maqan. Gogol kalaa laydin dhigayaa, waa laydin wacayaa, meeshaasna waa laysku cafi doonaa haddii Alla yidhaah. Ragga maqan iyo gabdhaha maqan iyo carruurta maqan, haddii Alla kuu roon yahay, waa la wici doonaa, waana la iscafi doonaa, waana la heshii doonaa Ilaahay idankiis. Maanta xoogaa wakhtigaa gaabanaa la yidhi waa laga gaari waayey, dad yaraa yimid. Warkuna wuxuu ahay war oo si degdega ku yimid, wuxuuna daaran yahay in la iscafiyo. Waxaa ku xiga qoftii maaragtay, waxaan leenahay dadka in maaragtay qoftii wax loo qaban kara loo qabtana halku dhegaygay ahayd. Haddii Alla kuroon yahay in maaragtay aan laga aamusin oo maaragtay dadka garabka laga taabto, la yidhaah qoftii wax loo heli kara wax la siiyo, qoftii kalena faataxada loo maro oo la yidhaah haddii Alla kuroon yahay Allah ku dhaqo la yidhaah. Dadka waxaa deeqa wanaaggaa deeqa, wax dheefku nama wada deeqo, laakiin waxaana deeqa nabadda iyo marxabaynta iyo heshiiska iyo cafiska aana deeqa. Waxaan leeyahay marka waxaad og tihiin Siinaysay u tiilay markii la jebinaayey, maantana say u taallo waa loo jeedaa. In magaalada la qurxiyana dadweynaha Muqdisho deggan sharafay u tahay, dowladda federaalkana sharafay u tahay. Marka waxaan maqlayo oon rabaa inaan uga faa'iidaysto odayaal dhahayo oo Puntland iyo ka soo jeeda Jubbaland iyo Somaliland oo dhahaya dhulkii Muqdisho degganaay dadaa la siiyey, waa la qaatay, waa lagu tagri falay. Waxaan ku soo celinayaa caasimadda koowaad Muqdishoy ahayd, caasimadda labaadna Hargeysay ahayd, caasimadda saddexaadna waxay ahayd Kismaayo.
Caasimadda afaraadna Baydhabay ahayd. Haddaan Hargeysa maaragtay waa wixii dekedi ku tiil waqooyi galbeed, ayraboorka Hargeysa ku yiil, Somaliland annagaa lahay tiriyo maamulayna. Kismaayo waa ogtihiin, sidoo kalea la yidhi. Baydhabo inkastay xoogaa federaalka hadda ka mid tahay oo aysan maqnaynay joogto, haddana gooniyaa loo maamulaa. Dhul dowlaana ku yiil iyo dekado dowle iyo garoomo dowle iyo iskoollo iyo cisbitaallo dowladdu dhistay. Intaas nin asagu inta bixiyey maamulay asagoon awood u lahayn dhul dowla, madaxweynaha Jamhuuriyadda noolla osadiisay ku baxdaa, madaxweyne goboleed ma bixi karo. Faroole wuxuu yidhi dhulka waxaa ansixiyey Puntland ee dowladdu laheed Baarlamaanka Puntland. Baarlamaanka Puntland baarlamaan goboleed waaye, dhul dowla ma ansixi karo, dowladda dhexaa ansixi karta, baarlamaankaasaa ansixi kara. Haddiiba baarlamaan wax ansixinayo, haddii madaxweyne wax dhiibaana madaxweynaha federaalkaa bixinaya. Waxaan leeyahay madaxweyne mudane Xasan, mudane madaxweyne, waa ku mahadsan tahay dhulkii Muqdisho inaad dadweynaha Soomaaliyeed u cabbirtay. Inta dhimana sii dhammaystir. Waxaad aheed shala dal nuur dal xureeye, maanta waxaan kuu bixinaynaa dal Nuuriye, dal nuurshaan kuu bixinaynaa, dal nuursha. Masaakiintana ka warqab. Meesha aan ka hadlaa waa u jeeddaa gabdhaha fadhiya Soomaaliyeed oo Siinay degganaay. Waxaan rabaa madaxweyne dadka inaad haddii Alla kuuron yahay il naxariisla ku fiirido. Dadku agoonay leeyihiin, danyaray leeyihiin. Waxaan rabaa maanta inaan uga faa'iidaysto. Madaxweyne, dhulku waa qurxiday, waa ku mahadsan tahay. Dadka xoogaa il naxariista ku fiiri waxaad ka gaari karto. Wixii kalena haddii Alla kuu roon yahay ee Ilaahay abuurtay ay leeyihiin kulligood dadku, qof walbana maalin ay madax tahay. Maanta adaa madaxa Siinay, waa la qurxiyey, waana la degay, waana kaaga mahad celinnay. Laakiin xoogaa dadku weli waxay soo dayayaan xaggeeda, adiga xaggaagana waa soo dayayaan, maadaama aad tahay madaxweynihii Jamhuuriyadda, annaguna dadka odayaashiisiyaan nahay. Waxaan kaa codsanaynaa inaa il naxariisla ku soo fiirido. Adaa madaxweynihii waddanka ah, adaa dalka xakuma, haddii Alla kuu ron yahay adaa dal xureeye ah, adaa dal nuursho ah. Dhulki waa qurxida, laakiin xoogaa dadka masaakiinta waxaan rabnaa inaa il naxariisla ku fiirido. Saasaan maaragtay kaa codsanaynaa, saasaan ka codsanaynaa. Dadka deggan gobollada kale ee caasimadihii koowaad iyo labaad iyo saddexaad degganow, dadka Muqdisho inay noolaadaan waa diidan tihiin, laydinkana yeeli maayo. Cagihiinna dhulka dhiga. Muqdisho waa laydinku soo dhoweeyey, waa deggan tihiin. Haddaad Garoowe diiddeen oo Hargeysa diiddeen oo diiddeen Kismaayo oo Baydhabo sidoo kale tahay, waxaan rabaa meel qof lagu soo dhoweynayo Soomaaliya Muqdishoa ka jirta. Abaaldarro lama rabo. Dadka reer Muqdisho waxaad tireen xaquuq ma leh, awalan wax lagama dooro karo, wax ma qaado karaan. War qof walba gobolay ku dhalatay. In hadda la yidhaah Boosaaso waa gobol madax bannaan, Garoowe waa sidoo kale, Gaalkacyo waa sidoo kale. Gobolka caasimaddu xafiisyada dowladda ay leedahay dowladda iyo dadka ka dhexeeya, laakiin gobolka Banaadir dadka kama dhexeeyo. Qoftii guri kula loo diidi maa, gurigeeday leedahay. Waxaan rabaa marka caasimadaha dadka degganow, caasimadda koowaad wixii yiilay dhinaciinaad ka qaadateen, waad deggan tihiin. Caasimadaha aad deggan tihiinna wax lagama qaadan, dadka Hawiyaha wax kama qaadan. Uma oggolidiin inaad haatan tiraahiin Muqdisho lama taaba karo oo madaxweynihii Jamhuuriyadda ou joogo federaalka. Aadaan uga xunnahay nin odayahaan maqlaayey oo dhahaayo Xamar dagaal ha laga rido, intay gubanaysa Puntland horumaray samaynaysaa. Waa gef.
Waa nin 90 jira inuu saas ku qowlo, aad iyo aadaan uga xumahay. Odayaan ahay, sanatar u jawaabo Hawiyaha waa la waayey. Faroole anaa u jawaabaya maantay. Faroolow, ilaa 60-kii aad Muqdisho ka shaqaysayday oo aad ku soo korto, ilmahaagu wax ku barteen, haddana sanataraad ka tahay. Inaa maanta tidhaahdo ha la gubo Muqdisho, aad iyo aadaan uga xunnahay. Ku caayi mayno horta, laakiin oda waayeelahaa tahay. Warkaas ma mudna Muqdisho inaad ku tiraa, inaad Hawiye ku tiraa ma mudnayn. Waxaan rabaa arrintaas oo balajeeska bixi iyo raalligelin inaad Hawiyuhu aad tiraa weligeeda weligoodaan isku diri jirnay. Xoolo maahan dadku. Hawiye waa dad mutacalinay leeyihiin, culumay leeyihiin, akhyaaray leeyihiin, saraakiil leeyihiin. Soomaalidu saytay yihiin. Dadka hadda dadka soo dhoweeyo oo lala jirana waa ayaga. Abaaldarrada iska dhaaf, adoo 60-kii shaqaynayay ilaa haddana sanatar ah inaad tiraa Muqdisho dhulka Hawiyaha midna ha loo diro hebel, midna hebel ha loo diro, ha gubee, aad iyo aadaan uga xunnahay. Ishii bugtay ku bikaacso. Xamar waa la qurxinayaa, waa la hagaajinayaa, waa la dhisayaa, nabadna waa yahay. Nabaddana waxaan leeyahay Allah noo siyaadiyo, dowladdana Allah noo adkeeyo Ilaahay idankiis. Ninkii xumoo hadda xaasid nagu ahna iimaanka Allah geliyaan leenaha, habaari mayne. Yaahe, saasaan rabaa inaan dadka kusoo gabagab warka ku soo gabagabeeyo. Waxaan rabaa warkayga waa in la soo daayo warkaas. Haddii la soo dayu diido, maalin kasta maalin kale Shabeelle wariga duubime. Yaah, waxaan rabaa wax yar. Waa u mahad celiyey dowladdii, shirkaddiina waa mahadsan tahay sidaan u qurxiday. Xoogaa waxaan xamaasadaha i qaaday odayaasha Muqdisho iyo Hawiyaha wax ka sheegayaan, xoogaa aan ka xanaaqay. Kabaniga waa ogahay. Saasaan rabaa inaan ku soo gaabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.